Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahadleh. Akhyaarta halkan isugu timid, yeeridda anigaa lahaa. Soomaaliduna waxay tahay ninkii dadka u yeedhay baa hadalka bilaaba. Ayaanu kacay maanta saacad ku dhow 1dii meelaha. Waxaa la ii keenay baaq dhalinyaradiinan uu hogaaminayo Cabdikariim Axmed Mooge, oo iminka ahaa sharaxii ugu codka baddaa magaalada Hargeysa ee dhigay rikoodh aan hore loo dhigin. U malayn maayo inuu jiro murashax Yurub iyo meel walba adduunkaaba cod intaa leeg keligii helaa oo kale miidiyaha ka dalbaday. Waxaan doonayaa arrintaa oo xaqii codbixiyaashii la doortay la hor taagan yahay in cadaalad ahaan uu soo dhex galo. Markaa anoo taa ka jawaabaya, isla saacaddiiba waan raadiyey inaan helo oon ku idhaahdo diyaar baan ahay, ina kale. Mar haddaad baaq dee hawada soo marsan, anigu idiin soo marinayo baaqa hawada ee ii kale, anigu Twitterna idiin soo marin maayo, miirana idiin soo marin maayo, ii kaalay aan ku wada hadal leh. Arrintaasay ku timid. Marka koowaad, aada iyo aad ayaan idiin soo dhaweynaya. Waxaan idinku hambalyeynayaa isaga iyo raggii la kaambangelay ama la socdoba guushaa weynaa gaadheen. Waxaa kaloo hambalyanayaa dhammaan shacabka Somaliland meelay joogaanba, da' kasta, cirool iyo carruur, sheekh iyo shariif, miyiyo magaalo, rag iyo dumar, qurba joog, sida wanaagsan ee niyad samaanta aynu doorashadii u gallay. Dadku markay niyad samaadaan ee calooshoodu isu fayowdahay wax wada qabsanayaan, Ilaahayna wuu gargaaraa. Ilaahayna wuu nagu gargaarayoo waa doorashadii gaari shil galay oo dad ku dhinteen mooyaane aan wax dhibaatay ka dhicin. Taasina awood aynu leenahay maaha, Ilaahay baa inagu gargaaro, nuga mahadnaqaynaa. Innaguna caloolsamaan baynu ku dadaalnay, nabaddu way noogu dhammaatay, wanaagna way noogu dhammaatay, ummadduna way nooguma jeertay. Taa aynu Ilaahay saa nagu siiyey, waxaynu ku dadaalanaa inaanay gelin wax shaasheeya doorashadeennii. Doorashooyin ka dambeeya golayaasha iyo mayradeelana inay ku dhammaadaan si turxaan la'aana oo wixii yimaadaba la qaboojiyo. Waxaan aad uga xumahay inaanu ku dadaalnay in hablahaas doorashada qayb ka helaan. Annagu xukuumad ahaan koota in loo sameeyaanu soo jeedin, golaha sharci dejintaa nagu diiday, baarlamaankaa nagu soo diiday. Waxaanu u hawlgallay waxa wixii carqalad ku noqon kara hablaha iyo dhalinyarada doorashada inaanu ka dhaafno. Dhammaan dhaqaale lagu waajibiyey inuu qofku doorashada ku galo waa ka dhaafna hablaha. Haddana nasiib darra wixii waxba kama naas caddaan oo hablihii lama dooranin, laba saddex laga doortay. Dhimaatinkeenna maanta waxaanu idin ballan qaadaynaa xaqa aa leedihiin iyo doorashada ka cabateen, wax alle wixii xaqdarriya xadguduba inaanu kala hawlgallo in xaqa iyo lagu soo celiyo waddadii sax ahayd. Waddo kasta oo la maranayo in loo maro waddo sharciya. Baaqiinii jawaabtiisa waxa weeye waanu idin garab taaganahay wixii xuquuqa ee doorashadaa ku leedihiin, ee codbixintaa ku leedihiin, ee miisaankaa saataa ku leedihiin, inaanu u diyaarnahay inaanu idinla hawlgallo oo waddada xaqa ah ee dawga lagu soo celiyo. Idinkana gardarra idin qaadi mayno oo wax gardarra ah oo xad ku gudubsan dee socon mayso. Waxaad xaq u leedihiinna anigu madaxweyne ahaan dee waan idinla hirgelinaya. Sharcigaasaa inoo dhexa. Baaqii aad tidhahdeen cadaaladda ka soo dhex gala intaasaan ka idhi. Qorshaha waddaan iyo waxaa yeeli doontaan iyo waxaa ila imanaysaan dee idinka idin taalla. Kulankeenna maantu jawaabtii baaqiina ayuu ahaa. Annaguna dee midiyaha noo soo mariseenoo ismaan araga madaxda xisbiga iyo xukuumadba waxaan ahayd inaanu ka jawaabno oonu inagu daahin daaqaas. Sababtaan u yeelana waxaa weeye xasaasiyad beelayn doorashooyinka dadka wax doorta, codbixiyaasha in badan maynu soo joogno, xamaasad weyn bay qabaan. Adeer, codkaaga sahlan muhayn waxa weeye wixiina waa la diiday. War lama diidin waxaagii, nina ma diidi karo codkiinii iyo miisaankiinii. Xisbi iyo qof iyo sharci midna lama diidi karo.
Laakiin dee wuxuu sharciye martaa oo waa boolotigi oo wuu hawl badan yahay, si degan dadkiina taa hala ogaado, hala deganaado. Idinkuna wixii aad tabateen iyo waxa qaloocan iyo fikradiina dee waxayla tahay wakti aanu degannahay oo laisu diyaar garoobay aynu kala hadlayna. Annaga intaasina naga dhantay.
Madaxweyne, marka hore aad iyo aad, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Waxaanan kaaga mahadnaqayaa sida milgaha leh, sharafta leh, karaamada leh ee deg dega ah. Saaka ayuun ba ahayd markii aanu shirka jaraa'id aan qabtay. Shirka jaraa'idna wuxuu daaraa uun, waan ogahay wax walba inay sharci maraan, waan qadarinayaa, waanan sheegay shirkaygii jaraa'id. Waxayse ahayd baaq codsiya in la ixtiraamo codka shacabka inta badan oo aniga ii codaysay. Sidoo kalena baaq walaalnimo waxaan u diray mudanayaasha golaha deegaanka ee layla doortay, oo aan markaa iyagana si karaamo iyo sharaf leh uga codsaday inay iyaguna ixtiraamaan dadka inta badani qofkii ay u codeeyeen in maanta la garab istaago. Madaxweyne, waa kuu sharaf, xukuumaddaadana waa u wanaag in baaqii naga yimi aad markiiba nooga soo jawaabto oo aad noo yeedho. Waa sababta aad u tahay madaxweynaha qaranka, waa sababta aad u tahay odayga Somaliland. Intaana waan kaa filayey, waan kaaga mahadnaqayaa. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa walaaladeeda kale ee xildhibaanada ah ee layla doortay, ee iyaguna wanaagun la jecel Somaliland, ee wanaagga la jecel Hargeysa. Marka madaxweyne, anigoo ku hadlaya magacii xildhibaanadiina la wada doortay dhammaantood, xisbi walba ha ka sharxanaadaan, xisbi walba ha ka soo baxaan, aad iyo aad baan madaxweyne kugu mahadnaqaynaa. Waa ka mahad celinaynaa inaad markaa naaqbashay shacabka Somaliland, weliba gaar ahaan shacabka reer Hargeysa ee codeeyey ee naga filaya inaanu u shaqayno oo aanu u dhisno Hargeysa cusub. Iyagana waxa uu khayra u wanaaga in Ilaahay siiye madaxweyne ixtiraamaya oo dhegeysanaya oo baaqooda anigu aan afkooda dee ku hadlayan lahaa intii badnayd baa ii codaysaye arrintaha lasoo dhex galo, markiiba ka soo jawaabay. Iyaduna markaa waa sharaf weeye. Marka dadkiina doortayna sidaa ha u ogaadaan insha Allahu tacala. Madaxweynena inta hadhay waanu insha Allahu tacala kula fadhiisan, waanu kula dhammayn. Waa ogol lahay sharciga inay marto, waa ogol lahay inay fadhiyo badan marto, waa ogol lahay in maaragtay la wada hadlo. Waxaanan rajaynayaa un insha Allahu tacaala in dadkeenna wanaagsan ee doorashada wanaagsan ay u dhacday, ee midoobay, ee markii ugu horreysay taariikhda hal qof uga wada codeeyey koono kasta oo magaalada ah, iyagoo iska ilaawaya qabiilka iyo xaafadahaba, in markaa insha Allahu tacaala waxay raalli ku yihiin oo wanaagsani golaha deegaanka cusub dhexdooda ka soo baxo, shaqo wanaagsan la wada qabto iyadoo la midaysan yahay. Hargeysadaynu jecel lahayna markaa aynu dhisano, waayo caasimadii weeye, magaaladii qaranka weeye, magaaladii la wada lahaa weeye. Hawl weyn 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 baa halkan taal. 17-ka xildhibaane la doortayna xil weyn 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 baa saaran. Qofka mas-uuliyaddaa qaadayaana wuxuu u baahan yahay inuu isku wado dadka reer Somaliland oo dhan. Waxaa la rabaa dadka reer Hargeysa in la isku wado. Qofka mas-uuliyaddaa qaadaya markaa uma baahna inuu dhinac u janjeero, inuu maaragtay xisbi gaara ku abtirsado. Waanu karaameynna xisbiyadaanu ka soo baxnay, waanu ka mid nahay, laakiin haddii dee kuraasta aanu u soconno aanu helo, ummadda oo dhan baanu u shaqaynaynaa. Qaaraan xisbiye ku jirin baa jira, qaar xisbiye ku jiraa jira. Marka ummaddana sidaa wanaagsan ee khayr kale baanu u shaqaynanaa. Madaxweyne, marka halka ugu dambaysa waa kuu mahadnaqayaa wanaaggaa iyo degdegaa iyo baaqa aad noogu soo jawaabtay. Waanay ahaydba iyadoon baaq ahayn inaanu dhammaantayo xildhibaanadu courtesy visit kuugu nimaadno oo kusoo booqano. Marka tanna waxaan uga faa'iidaysanaa madaxweyne booqashadayada xaqa aad noogu lahayd inay tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Madaxweynaha, wasiirada, mudanayaasha xildhibaanada labada goloba ciddii ka fadhida, mas-uuliyiinta kale ee qaranka, mudanayaashii hore ee golaha, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u malaynayaa munaasabadda waxay ku dhan tahay intii madaxweynuhu yidhi. Cabdikariimna si wanaagsan buu u hadlay. Waxaynu la soconnaa oo aynu guddigan wada qadarinaynaa. Waa laga werwersanaa, annaka lafteedaa werwersanay, qoladeeda xukuumaddu werwarka ugu badan madaxweynuhu. Waxaanu malaynayaa anigu markaa dhakhtarna waan ka imi, anigii madaxweynahayo intii doorashadu ay socotay dhowrkii casho intii ka dambeysay, malaa maalintii 20 jeer ka badanna waanu wada hadli jirnay, 10 jeer ka badanna waanu kulmi jirnay. Waa mare doorashadu way nagu cusbayd.
Doorasho laba golo waa mare muddo doora bay nagu yaro rafato, xamaasad fara badan baa maxaan ku dhahdaa gashay, laakiin waxaynu kaga baxnay qadar Ilaahay in doorashadii shacabkeenna ummadda reer Somaliland aan deere deere hird. Waxaynu maqli jirnay deere deere may hirdiin. Shilkaa gaadhi ee dhacay waddadan Hargeysiyo maxaanku dhahday Berbera ayaa wax shila ka dhacay. Waxaa halkan inoogu yimi 31 diblomaasi oo dowlada ka socda oo ay 8 safiiro dowlado waaweyn yihiin, inta kalena safiiro ku-xigeen iyo diblomaasiyiin ay yihiin. Waxaa inoogu yimid dhowr iyo 80 90 rag saaxiibo Somaliland iyo dad adduunyada had iyo jeer loo dirto inay monitor gareeyaan maxaanku dhahday doorashooyinka. Waxay giddigood ka wada markhaati fureenoo iminka socota hadda way hadlayaan ayaamaha nimankii iyagoo giddigood maaragtay ra'yigoodii isu keenkeenaya in ay giddigood la yaaban yihiin doorashadii Somaliland noocay u dhacday. Horta kolley waxay nagu wada waajiba dadkana had iyo jeer calafna waa intii Alla qoray. Waxaynu u baahanay inaynu ilaalino doorashada. Wax fara badan baa Somaliland inoogu siyaadiyey inaynu ilaalino. Waxaa laba ah lagama maarmaan waxa ah haddii aan doorashadan cid wal oo doorashadaa gashay 900 in ka badan ayay marayaan maxaanku dhahdaa marka laysu geeyo xildhibaanada golaha deegaanka iyo xildhibaanada golaha maxaanku dhahdaa baarlamaanka, waxaa dhacaya in ka badan 600 ayaa xil waayaya. Waxaynu u baahannahay iminka ayaantii hore waxaan nidhi yaan la dabaaldegin. Sababtaan loo aanu nidhi yaan loo dabaaldegin waxa ay ahayd maadaama waxaan doorashooyinku inagu cusub yihiin, nina wuu guulaystay oo dabaaldeg buu u baahan yahay, nina de wuu dhacay, wixii uu haystay baa ka raacay, effortkiisii baa ka raacay. Marka xoogaa shimbira waaqleyn buu u qaadanayaa ninka kale. Marka waxaynu u baahan nahay cid walbana inay xaqeeda hesho. Haddii kelmadda waan idin xasuusinaya, haddii cid walba ay xaqeeda weydo ama cid walba xaqeeda la siin waayo, wanaagina dhex ooli maayo. Marka waxaynu u baahannahay waa tartan siyaasi ah, waa tartan doorasho. Waxaynu u baahannahay tartankaa doorasho inaynu taxamulkiisii yeelano, in ay cid waliba ay hawsheeda samayso. Loolanka siyaasigihii waa meeshiisa, tartanada siyaasigihii waa meesheeda. Wax waliba waxay u baahan tahay inay hufnaadaan. Waxaan marinaynaa markaa iminka doorashadii way dhammaatay, waxaa hadhay qodob sharci, waxaa ka hadhay labada gole xilligii ay fadhiisanayeen iyo maxay ku fadhiisanayaan. Golaha baarlamaanka waxaa fadhiisanaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Qodob dastuurka qaranka ah ayaa siinaya inuu madaxweynuhu fadhiisiiyo. Golayaasha degaankana anigaa fadhiisinaya, cid kaloo fadhiisin karta ma leh. Anigana xeerka wax ku maamuli doontaan meeyarada barasaabadu ee lagu maamulo gobolada iyo degmooyinka, law number 23 2019 ayaa anigana isiinaya article 66 inaan caddeeyo maalinta aad fadhiisanaysaan. Annaga horta intaasaa nagaga hadhay. Intaa waxaanu rabnaa si nadiifa oo wanaagsan bay u soconaysa. Qodob sharci baa dhiman. Qodobkii sharciya dhinaa waxa uu noqonayaa ka marka ay maxkamadda Maroodijeex Hargeysa gobolkaa dhaarinaya, Burco, Ceerigaabo, Laascaanood, mid walba gobolkeedaa dhaarinaya. Maalintaa gobolku dhaariyo, golaha degaankuna mudduu yeelanaya, aniga muddadaasaa lagala xisaabtamaya. Golaha wakiiladana madaxweynuhu mudduu yeelanaya, muddadaasuu ku qabanaya. Waxaan kolley soo jeedinayaa qolada ay ku rafanaysaa waa annaka. Annaka waxaanu ku dadaalaynaa inay dariiq wanaagsan marto, dariiq sharciya marto, hufnaan marto, cid walbana xaqeeda maxaanku dhahdaye la siiyo. Waxaynuu baahannahay had iyo jeer gadoodka dadka waa la geliyaa. Xamaasadda doorashaduna gadood bay leedahay. Yaan gadood dadka la gelin, taan ka wada ilaalin dadka, yaynaan gadoodin. Waayo waxa weeye de anigu waxaan doonaya inaan kursi ku fadhiyo. Haddaan kursiga doonaya inaan ku fadhiyo kusii ciyaaro, miyay soconaysaa? Miyaan ku fadhiyaya?
Anu marka waxaan jecel lahay inaa idinkuna aada dulqaad iyo mas-uuliyad sa saartaan. Annagana waxaa nagu waajibay inaanu ilaalino mas-uuliyadda sharciyeed ee golayaasha hawshooda lagu maamulayo. Cabdikariin iyo dhalinyarada, maxaanku idhahday, taageeraysa aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa, aad iyo aad baan u hambalyeynayaa. Kuwa kalena waan hambalyeynaynaa. Ilaahay guul ha inooga wada dhigo, gidigeenna aan dadaalo. Anigu meeyar kastoo la doorto waan xukumaya un, ama Kulmiye ha ka soo baxo, ama Wadani ha ka soo baxo, ama UCID ha ka soo baxo. Ciddii wax garan weyda khasab bay inta aniga sharcigaa idinka hadhay. Diyaar baan anigu ahay in aad toos xafiiska igu timaadaan. Diyaar baan ahay haddaa wax ka garan weydaan inaan commissionka idinla tago. Diyaar baanu ahay haddii aad madaxweynaha u baahataan inaan madaxweynaha de isla mar ahaanta. Cabdikariinna waxaan ilaalinayaa nabadgelyadiiyo gadoodka, gadood in la sameeyana de waan kasoo horjeeda, ila wasiirkii daakhiligaan ahaya hayala yaabina dee hadhowta dee marmar baan qadaadka idin qabanaya dee haddii gadood soo baxo. Marka waxaan jecelahay intaanay intaasiba inaga soo hirgelin in aynu isku dubaridno wada shaqaynta iyo, maxaanku dhahdaayay, waxyaalahan. Telefon baan isu soo diri karnaa, waynu isu iman karnaa, waxbaa la dareemi karaa, dareemadana waan sixi karnaa. Aan dareemada saxno, yaan miidiyaha waxba la isu marinin, aynu wada xidhiidhno, aynu ka sheekayno sidaynu hawshan u dhammaynayno. Aad iyo aad baa umahadsantiin.